Inaad bakti, inuu nuurkaasi uu baktiyo. Marka orodoodi si walba u dhaqaaq, meel walba samee, wax walba samee, nuur aan Ilaahay baktiyinay dee baktiyi maayo. Wax walbaaba marka Ilaahayba iyo ku qabsoomaan. Marka nimankii shirqoolkii ay Abiy ku garaaceen, deked baanu idin siinayna, dad baanu ku hoos jiraa, Farmaajo la hadal, sawdinka dharka wada xidhay. Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo dadkan Gadabuurse baa la yidhahda, dadka Gadabuursega iyo dadka Gadoodkuna, Gado iyo Gadabuurseguna meel bay ka yimaadeen. Islaam baa dhashay heble la oran jiray, waa sidaa waka waka, miidaan hebel arag, miidaan Cabdi hebel arag, Biile arag oo bel kale arag oo hebel arag oo professor hebel arag oo professor Daayeer arag oo professor Indhaxabila arag oo professor Daayeer hanaansaday arag oo professor Shaydaan arag. Wixii oo dhan wixii markay shaqayn waayeen, hal mar Masar waa nafar madaxweyne daacada oo qalbigiisu xaadhan yahay oo mujaahida oo ummadiisa u halgamay oo isugu mid tahay dadkiisii, yunbaa shoolada Masar sidaa markabkii uga galayoo aadeerun buu yidhi, ma waxaa la leeyahay deked baa lagu siinaya, deked baa lagu siinaya. Mudane ra-iisul wasaare Doctor Abiy, dee dadku waa isku mid, annaguna dee dadka un Geeska Afrika ayuun baanu ka mid nahay. Dekedaha laguu saxeexa iyo dadkaa wax saxsaxiixayana dee dalkan iyo dadkan ma joogaan. Dadkanna dee laba dowladood iyo saddex, laba jamhuuriyadood iyo shan jamhuuriyadood bay ahaayeen. Berlin dee waad garanaysaa, taariikhiyan historian baa tahay. Jabuutina waa territorialkii, waa territorialka Soomaali bay ku dhex jirtaa iyo jugraafiga Soomaaliyeedoo waa maxmiyadu Faransiisku uu gumaystay. Maxay tahay Somaliland? Waa protectorate uu Ingiriisku gumaystay, kuwanina Talyaani baa gumaystay. Qaybna waa adiga nimanka waad haysataa, qaybna waa kuwan Kenya ku jira. Oo markaa maxaa xala? Dee kolba haddii bada lagu siinayo, dekada lagu siinayo, dee anaa ku siinayo meeshan, anaa kantaroolo madaxweynaha ka ah. Memorandum of understandingku si qaabka uu ku yimi kaasuu ahaa. Masiirduulkii, xanuunkii, madax wareerkii ku dhacay ogaaskii iyo raggii waa arkaysa Buurmadow siduu u hadlayey, hadalkii cadhadu ay ka keentay isaga laftiisu. Boqor Cismaan Maxamed Maxamed Geedi Iidle saaxiibkay si fiican buu arrinka ugu dharagsanaa, oo raggii gacanta dhiibayey ee khayrka qabay ee barakaysnaa ee cadhadu ay ka tambadisay buu ahaa. Ilahina wuxuu leey: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa an la tacdiluu." Yaanay idinku xambaarin qoom cadhaha u qabtaan inaad xaqa ka iilataan oo aada darjiidhaan oo shaydaan idin qaato, idinkoo doonaya inaad wax suulisaan. Wax yaad waxaad keenaysaa mudaro weyn oo kasii weyn waxaad doonaysaa inaad waxayso. Marka waqcaddii kaga dhacday iyo sawiradii Etoobiya lagu soo geli jiray waa fashilmeen. Waatan markaa Addis Ababa laga yaacay, waatan qaybi firxadkii Nairobi qaybi gashay, qaybina waa tan carartay ee isa soo dhiibtay, tiri Ilaahay baana abuurtay meesha qumbuladihii iyo wixii aanu isku xidhxidhnay iyo balaayooyinkii iyo mutafajiraadkii iyo hosterboomkii aanu doonaynay dadkan inaanu ku baabi'ino. Dee dadkan xagga Rabaa laga ilaashanaya oo Ilaahay baa ilaalinaya. Wayaba Allahu wallahu yutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Dabadeedna maxaynu yeelnaa? Aynu halkaa tagno. Xaggeynu tegaynaa? Maxaa inoo furan? Kambiski baynu tegaynaayo, ayaamaynu dabadeedna saambuusayaal kusoo cunaynaayo, dabadeedna aanu dadka dabadeedna sawiraynu kusoo gelayna inago sawiradii xarwalwaalada, sawiradii sawir xalwaalwaaleed, sawir xarwalwaal baanu kusoo gelaynaa. Waa inaan muuminsaada adiguna halkan soo fadhiiso, hadda ii soo jeeso. Development Bank of Africa ayaa lacag idin siinaya, Mastermind IGAD iyo Ismaaciil Xaaji Cumar Geelana uu idin barbar taagan yahay, barakada weyn iyo hadda ii soo jeeso iyo boqorka weyne Africa een dabadii la hadlin. Annagoo odhan mayno, waxaanu leenahay: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Zilzaal haddaad aragto, dhulgariira haddaad aragto, waa goob, waa goob, waa goob, waa digniino. Malaa'ig baa u qaybsan dhulgariirada. Waa cadho weeye, waa waxa weeye, waa cadho xagga Rabbi ka timi, waa cadho xagga Rabbi ka timi, waa digid, waa dadka dhulkaa degan baa lala hadlaya. Maxaa la leeyahay? Ituubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, fafiruu ila Allahi, ila Allahi marjicakum baa laidin leeyahay. Ilaahay ilaahay ilayhi wailayhi turjacuun wailayhi nushuur wailayhi lmasiir baa laydin leeyahay. Waar noqda, waar noqda baa laydin leeyahay.
Waaba lasii diilbaxsan yahayo. Waxaa la leeyahay ummad Soomaaliyeed oo degan oo xasilan oo barakaysan oo barwaaqo ku nool yaa hala sii ololiyo, hala ololiyo, hala ololiyo. Cali Wajiisa, maxaa tiri? Khamiiska hala iska tuuro. War khamiis ha la iska tuuro. Haddii khamiiskii maankiisii iyo manfacadiisii iyo quruxdiisii haddii la lumiyey oo uu tuugu uu soo xidhanayo, oo ka masaajidka kabaha ka xidhanaya uu khamiis soo xidhanayo, oo ka maxay ahayd daalinka ah ee munaafiqa ah uu khamiis soo xidhanayo, war anigu waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, war waa ka yara bulishaan lagu xidho ee ay dadka bataanta xidhaana waa idii dhaamay. Waar bahalkaa tuura, waar kitaab bahalkaa khamiiskaa Cire xidhan yahay, ee gudcur guda xidhan yahay, ee jaambiir xidhan yahay, waar kitaab bahalkaa dalka baha laga mamnuuxo, sida calanka buluugga ah ee Somaliland mamnuuca uga yahay. Maradaa aan marinkeedii la marin ee habeeda leh ee saliidda leh ee nijaas walbaaba u xidhay, war alla tuuraan leh. Waxaa ii raaca, dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, calan tawxiid le baa u qotoma. Orodoodi iyo iimaan la-aan iyo power strangle iyo xubracaaso iyo xoog baan meesha ku fuulaya iyo waa markaygiina waxaan ka taagnay taa Cabdikariin Xilifu maanta ka taagnaa. Ninka aniga la iima diidin, anigu waaba Cumar bin Khadaabka Somaliland baaban leeyahay, leanna waxa weeye qofku inuu xaqa ku adimo. Qul jaa alxaq wazahaqa baatilu ina baatilu kaana zahuuqan. Waxa weeye waa maalintii weeye uu rasuulku uu soo galay Kabcada ee reer Maka kuwoodii adkaa iyo kuwoodii waxaysna nin walbaaba uu lahaa ibnu kariim, anta kariim wa ibnu kariim wa ibnu kariim. Taa ay gureen ayaa maanta kula duldhaceen kuwa madaxweyne 28 sannadood dalkiisa haysta u tegaya oo ictiraaf uga faa'iidaysanaya. Anigu odhan maayo waxbuu dhaadhaadaya ama waxbuu maagmaagayaa. Goobjoog baaba waxaanu ahaa Khayre Allaala Xareedo, wasiirka difaaca Soomaaliya Jabuutiya, iyo Axmed Gabay, Axmed Bulaala Bare Gabayo, oo le ciidamadii Somaliland loocayay looyacadday yimaadeen, tiknikooyin baana lagu soo jeediyey, garan mayna waxna loogu soo jeediyey. Taana anigu waan soo joogay, laakiin waxa uun hoosba hadalle baa la yidhi. Waxaanan ka hadlaya saddexdan oday, wax kaaray annaga nagu hayaan ma jirto. Dalkuna amni buu leeyahay iyo istiqraar. Saddex qof iyo laba qof, saddex qof oo daale ah oo munaafiqiina oo saaxib alfitan ah oo tafriiqu jamaaca ah oo firqada ka baxaya oo dadka in la ururiyo oo ay dadku ay mid noqdaan dadka diidan ee doonaya inay barashar iyo xoog mar hale doorashaha naloo qabto mar hale. Waxaan arkayay hadalaan maalin hore idhi, yuu yidhi Cabdikariin Xilif Ibrahimyahan Raagay, wuxuu yidhi: "War horta doorasho waabay dhacaysaa, waabay qabsoomaysaa, bal dadkan marka laga helo, bal cidda ku qancinaysa odhanaysa war waa laydinka helay, bal horta ha la helo oo ma doorashaa la gelaya aan nin walbaaba intuu halkaa isi soo taaga aanu odhanin." Ilan goob joogayaal iyo observators Africa iyo IGAD iyo wax alla wixii basaasa ilaa waxaan Professor Shi ninka la yidhaahdo ambassadorka Addis Ababa ka ahaan jiray la yidhaahdo David Shinn baa la casuumaya oo iyo Olusegun Obasanjo miidhan oo generaal Nigeria laba teerab xukumay marna.